Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan daafaha dunida, waa mar kale iyo maasadii saddexaad ee Abwaan Cabdi Cali Xirsi uu kaga qayb galay silsiladda Miimley. Xalqadda saddexaad ee maasadani la magac baxday Gabay Lama Masruufsado ayaa waxa uu Abwaan Cabdi Cali Xirsi kula hadlayaa abwaano da'yar oo ku tilmaamay in ay maansadii kaba dhigteen dukaan la masruufsado. Waa sida uu isagu tilmaamaye eh. Waxaanu uga digay abwaanada ama dhalinta da'da yar ee kusoo qulqulaya ee iyagu ka qayb qaadanaya silsiladani ee dariiqaasi uu tilmaamayo ku sugan in ay ka waantoobaan arrimaha noocaasi oo kale ah. Hadalhaama lagama buuxsho. Waa aniga oo Maxamed Jubba ah, waxaan idin leeyahay mar kale dhegaysi habboon Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo maansadiisii saddexaad ee la magac baxday Gabay Lama Masruufsado. Haye Abwaan Cabdi Cali, kusoo dhowow.
Waad mahadsan tahay, weriye Jubba. Maansada magaceeda la yidhaahdo Gabay Lama Masruufsado waxay soo baxday 5-tii bishii afraad 2017. Waa maansadii saddexaad ee aan kaga qayb galo silsiladda Miimley. Maansadu waxay jidhdiidsan tahay niman aad mooddo ama ay ku caddahayba inay maansadii dukaansadeen oo ay weji lacagaysan u beddeleen, kuwaasoo haybaddii iyo himiladii abwaanku lahaa garab maray. Waxay maansadu leedahay: Maahmaah horaa tidhi, maqanahaan la tabiniyo, muuqdahaan la tiriniyo, tegayahaan la maanicin, labadaasi maamuus milgeeye xasuus male. Aan ismuujiyaay iyo ismacsuunku waa ceeb. Maasayahan horaa yidhi, nafi inay maqnaatiyo inay mahad ku nooshahay labadaa mid weeyaan. Rag waxa u maqaam daran ninka maatidiisiyo mucsirkiisa lagu diro. Munkarkiiyo xumaantii haddaan layska maanicin, mubaax iyo wanaaggana midig laysku siinayn, milladii iyo kitaabkii sawtaa la gees maray. Maalkii ku lumay iyo wuxuu maamulkeen taray haddii aanan ka mara kicin, maalintaa xisaabtiyo mowlaha hortiisiyo munkar iyo nakiir iyo qabrigii madoobaa, bal maxaan la tegayaa? Afartaa dheh Miimley iyo madal abwaannimo. Marxuumkii gadhlaa yidhi, maskaxdaadu yay noqon makhal lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Maankaygu muu rabin inaan maanse tiriyee, miimleyda inan galo niman magacyo weyn baa sanka igaga soo muday. Ninka maanta yidhi ow dibigii mirmirahee kolba reer muraadlihi meerarayey baa tahay. Madfaciyo rasaastiyo mashiingaanka dhacayaa gacantaadii maahee, yaa miigga kula wada. Sida ruux malaariya miyirkii ka qaadoo xumad madax wareeraa maryihii ka carartee, yaa maanka kula sida. Ninkaan garanin maantiyo halka xaalku marayow, waad maahsantee toos. Ninka marinka dhaafow, majaraha ku soo noqo. Ninka orod ismiisee melihiisa cararow, waad maqiiqatee joog. Ninka maasha jeexee mililkii daweeyow, waad mahadsantee soco. Afartaa dhamiimley iyo baana madaleed. Inkastood ka manacdood midiyaha ka qarisood ku mashquusho weligaa, midigtii ninkeediyo mudankeedu jarayaa, ilayn way makalantaa. Miiraalo roobiyo mahiigaan hadduu do'o, ilayn minanka doqonkiyo maangaab ku nool yahay daadkuwuu mushaaxaa. Inkastoo umaankiyo miyirkiisu idil yahay, nin lasoo dhex marayana ilayn waa majnuunoo xaqa lama marsiin karo. Muqmadaanu soo cunin maangaabku weligii afka ha iska mariyee, ilayn maal adleediyo mahaddiyo badhaadhuhu qofka way ka muuqdaan. Layemeesi xoolaad meeshuu ka guuriyo mooradii bannaanayd waraabaha ka muu yidhi isagiyo madhnaantii. Ninkii yidhi ma maqasheen dameerkaa muqlaysani maalkaba hadidiyee, qurufquruftu waa maxay? Midhahaa guntiga iyo kuwa meel fog kaa jira, ninka laacu muuqdoow.
Labadaasi kala miyo. Ismaguujintaadiyo dhagaxaad majiirteed islahayd masaafee meeshuu ku soo dhacay muska reerka weeyaan. Maan rabin madiilow macshar inaan ka baanee, way ka maarsan weydee. Maqal waxaan ku leeyahay. Ma og tahay sakaaradu xaar muuqan doonay mututuul ku qarisaa? Ninka shalay ka marakacay madmadow inuu jiro, maantana ka maranlow miidhiyuhu ku soo qabay. Nin shalay mucaaraday dalkan maamulkiisow, afaad mahad ku celisaa maanta kuguma yaallee, aamusnaantu kuu mudan. Anna waxaan macbuudkiyo Ilaahay ka magan galay maya iyo inaan haa madal qudha ka wada odhan. Inkastoo murtida iyo midhihiisu culus yahay, ruuxaan ku mu'adamin xaqa meerarkiisiyo bulshadaa miciinkeed wuxuunbaa ka maqanoo magiciisu kici waa. Xogta maamulkeennana magaalada Hargeysiyo mucda ruuxa joogaa marti looga yahayoo, isagaa mulkiyaddiyo fooqyada la miiqee samadaa madow tegey, macdarrada la furay iyo macdaarkiiyo tukaannada garan kara mulkiilaha muftaaxooga haystee. Miyi ruuxa joogow, adigaa madluunee maskaxyaridayga da'. Afartaa dhamiimley iyo baana madaleed, maansada hunguri iyo manfac way ka weyntoo gabay lama masruufsado. Ninka maal isyidhiyow ku macaashi mayside, yaan magaxumaalow macaluusha kugu dili. Ma og tahay mallooligu maqashiyo sabeenaha sumal ha isku moodee ma dhalays inuu yahay? Waxaan maansadaydiyo ku afmeeray heestii: miskihii la fuulaa miskiin bay ku yaallaan. Mucda hadalka weeyee, haddaad jiidhka madhisaan lafta daaya maandhow, nin ragaa macnaha garan, doqonkuna ha gees maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.